Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kulamadii xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland oo dib u bilaabmay, madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo shaqo joojin ku sameeyey laba wasiir oo lala xiriirinayo dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Boosaaso, iyo Mo Faarax oo shaaca ka qaaday in isagoo caruur ah loo tahriibiyey dalka UK. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeynay kulamadii xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland ayaa dib u bilaabmay kadib fasaxii Ciidul Adxa. Waxaa dib u furmay wadahadaladii lagu xalinayay khilaafka doorashooyinka ee u dhexeeyay xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland. Kulanka maanta war rasmi ah kama soo bixin. Wadahadalladan oo ay dhexdhexaadinayaan guddiga isugu jira golaha guurtida iyo waxgarad kale ayaa maanta mar kale isugu tagay qasriga madaxtooyada. Kulanka maanta lama oga haddii wax uun laga heshiiyey, waxaana mar kale loo ballamay in kulamadu ay sii socdaan maalinta beri ah. Xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland ayaa isku khilaafsan tan hordhacaysa doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada siyaasadda. Madaxweynaha Somaliland ayaa raba in doorashada ururada siyaasadda la horqabto, halka xisbiyada mucaaradkana ay doonayaan in doorashada madaxtooyada la hormariyo. Haddaba gebi ahaanba wadahadaladii hore u dhex maray labada dhinac ayaa fashil kusoo dhammaaday, iyadoo imika ay labada dhinac guddiga dhexdhexaadintu ku kala dhex jirto oo ay golaha wadahadalka wax ka fadhiso. Dhammaan dhinacyada ayaa kalsooni siiyey guddiga dhexdhexaadinta, waxayna ballan qaadeen in ay u hoggaansami doonaan go'aan kasta oo kasoo baxa guddiga. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa shaqo joojin ku sameeyey laba wasiir oo lala xiriirinayo dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Boosaaso. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ahna kusimaha madaxweynaha ayaa shaqo joojin ku sameeyey laba wasiir oo kale ah wasiirka duulista iyo garoomada iyo sidoo kale wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Labadan wasiir ayaa sida lagu sheegay wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka waxaa shaqada looga joojiyey fulin la-aanta waajibkooda shaqo ee dastuuriga ah. Warar aan helayno waxa ay sheegayaan in shaqada looga joojiyey fulin la-aanta amarka madaxweyne ku-xigeenka kasoo baxay oo ahaa in aan la hor istaagin gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka oo shalay laga caliyey magaalada Boosaaso. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa horay xilalkii uga qaaday saddex wasiir oo kale ahaa wasiirada arrimaha gudaha, maaliyadda iyo amniga, laakiin xilka qaadistooda midna ma dhaqangelin. Tallaabadan uu qaaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa muujinaysa in uu weli taagan yahay khilaafkii isaga iyo madaxweyne Deni, iyadoo ay u sii dheer tahay baarlamaanka Puntland oo markaan u muuqda mid galka seefta kala baxay. Dhinaca kale, madaxweyne Deni ayaa soo gabagabeeyey socdaalkii uu u joogay dalka dibaddiisa, isagoo maalinta berri ah kusoo laaban doona magaalada Garowe si uu u wajaho xalka arrimaha ka taagan Puntland. Mo Faarax ayaa shaaca ka qaaday in isagoo caruur ah loo tahriibiyey dalka UK. Xidiga caanka ku ah tartamada orodada ee la yiraahdo Mo Faarax ayaa shaaca ka qaaday in isagoo caruur ah si sharci darro ah lagu geeyey dalka Ingiriiska laguna qasbay in uu u shaqeeyo guri. Xidigan oo laga sameeyey barnaamij ka hadlaya noloshiisii hore ayaa sheegay in haweeney uusan garanayn oo ka soo qaadatay dalka Jabuuti ay u bixisay magaca Maxamed Faarax. Magaciisa dhabta ah waxa uu ku sheegay Xuseen Cabdi Kaahin. Waxa uu sheegay in waalidkiisa aanay weligood tagin UK, hooyadiis iyo laba walaalihiis ahna ay ku nool yihiin beer qoyskooda ay leeyihiin oo ku taala Somaliland. Haweeneyda u qaaday Mo Faarax Yurub waxa uu sheegay in ay wadatay waraaqo socdaal oo been abuur ah oo muujinaya sawirkiisa oo ku ag yaala magaca Maxamed Faarax. Mo Faarax waxa uu sheegay in lagu qasbi jiray in uu qabto shaqada guriga iyo daryeelka carruurta, taas oo shuruud looga dhigay haddii mar kale uu doonayo in uu la kulmo qoyskiisa. Waxa uu sheegay in muddo kadib uu ka badbaaday addoonsiga uu ku jiray isagoo noqday orodyahan, taasoo ka caawisay in markii dambe uu caan noqdo. Mo Faarax waxa uu sheegay in uu doonayo in sheekadiisa ay noqoto mid ka hortagta aragtida dadweynaha ee ka ganacsiga addoonsiga. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa kala saxiixday heshiis is-afgarad ah. Madaxweynayaasha dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa kala saxiixday heshiis is-afgarad ah oo quseeya iskaashiga laba geesoodka ah ee siyaasadda, diblomaasiyadda, dhaqaalaha, bulshada, dhaqanka, deegaanka, difaaca iyo amniga. Labada madaxweyne oo kulan gaara yeeshay ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay nabadda iyo horumarka Soomaaliya u leedahay isdhexgalka dhaqaalaha gobolka Geeska Afrika. Iyagoo ka duulaya xiriirka ka dhexeeya Eritrea iyo Soomaaliya ayaa madaxweynayaasha labada wadan isku raaceen qodobadan soo socda. 1. In la horumariyo xiriirka ka dhexeeya labada shacab oo ay ku jiraan qurbo joogta. 2. Xoojinta iskaashiga siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed si ay u ilaashadaan una horumariyaan danahooda qaran. 3. In la ballaariyo iskaashiga dhaqaale iyo bulsho iyadoo xoogga la saarayo ganacsiga, maalgashiga, amniga, biyaha, beeraha, kalluumeysiga, caafimaadka iyo waxbarashada. 4. Kobcinta howlaha dhaqanka, farshaxanka, ciyaaraha iyo sidoo kale iskaashiga sayniska iyo farsamada. 5. Horumarinta iskaashiga si loo ilaaliyo loona wanaajiyo deegaanka iyo wax ka qabashada saameynta musiibooyinka dabiiciga ah iyo cudurrada faafa. 6. In sare loo qaado iskaashiga difaaca iyo amniga si loo ilaaliyo nabadda, xasiloonida iyo amniga. Iyo qodobka toddobaad ee ugu dambeeya oo ah in si wadajir ah loogu dadaalo sidii loo horumarin lahaa xiriirka wanaagsan, iskaashiga iyo isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika. Degmooyinka Jalalaqsi iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa loo magacaabay guddoomiyaal cusub. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha ee Dowladda Hoose ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa xilka qaadis ku sameeyay guddoomiyihii degmada Jalalaqsi Maxamed Nuur Cagajoof Dabaashe iyo ku-xigeenkiisa dhanka amniga ee degmadaasi Mire Xuseen. Wareegto ka soo baxday xafiiska Wasiir Caadle ayaa xilka guddoomiyaha cusub ee degmada Jalalaqsi waxaa loogu magacaabay Nuur Maxamed Absuge oo loo yaqaano Nuur Dheere oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka badbaado ee Hiiraan ee sida weyn uga soo horjeeday maamulka Hirshabelle, waxaana ku-xigeenkiisa amniga loo magacaabay Cabdi Cabdulaahi Xasan. Xilka qaadista lagu sameeyey maamulka hore ee degmada Jalalaqsi ayaa wareegtada Wasiir Caadle lagu sheegay in ay tahay mid salka ku haysa soo jeedin ka timid xildhibaanada Hirshabelle ku matala degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Shalay ayay ahayd markii wareegto nuucan oo kale ah oo ka soo baxday xafiiska Wasiir Caadle xilkii looga qaaday guddoomiyihii degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Maxamed Sheekh Maxamuud, islamarkaana guddoomiye cusub loogu magacaabay Bashiir Cabdiraxmaan Cabdi Sheekeeye. Guddoomiye ku-xigeenka degmo ka mid ah deegaanka Soomaalida ayaa gurigiisa laga helay isaga oo meyd ah, sida laga soo xigtay dad xog ogaal ah. Guddoomiye ku-xigeenkii degmada Garbo ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdulaahi Axmed Nuur Sheekh Ibraahin ayaa gurigiisa laga helay isaga oo meyd ah. Lama sheegin sababta uu u dhintay guddoomiye ku-xigeenka, balse warar aan weli xaqiiqdooda la hubin ayaa sheegaya inuu isaga isdaldalay. Hay'adaha amniga ayaan weli ka hadlin dhacdadan, inkastoo sida lasoo sheegayo ay socoto baaris ku aadan waxa keenay dhimashada guddoomiye ku-xigeenkii degmada Garbo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhacdadan oo noqotay mid aad looga argagaxo ayaa ah mid ku cusub dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wadayaasha mootobajaajka ku shaqeysta xilliyada habeenkii ah ayaa cabasho ka muujiyey amar ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wadayaasha mootobajaajka uga dhex shaqeysta xilliyada habeenkii ah gudaha magaalada Muqdisho ayaa cabasho xoogan ka muujiyey amar shalay gelinkii dambe kasoo baxay booliska Soomaaliya oo lagu mamnuucayay in 12-ka saqda dhexe wixii ka dambeeya aanan lagu arki karin mootobajaaj dhex socota gudaha magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi oo ka mid ah wadayaasha mootobajaajka xilliyada habeenkii kaliya ku shaqaysan jiray mootada ayaa sheegay in dhibaato weyn ay ku tahay amarka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, maadaama uu sheegay in dhaqaalihiisa xilliga ugu wanaagsan ay ahayd habeenkii. Maxamed Cabdi ayaa beeniyey in mootobajaajyada aysan wax shaqo ah ku lahayn eedeymaha loo soo jeediyey ee ah in ammaan darrada Muqdisho ay qayb ka yihiin, isagoona tilmaamay sanad iyo 3 bilood oo uu shaqaynayay xilliga habeenkii ah in uusan la kulmin wax ammaan darro ah. Cabashadan kasoo yeertay wadayaasha mootobajaajka xilliyada habeenkii ah ka dhex shaqaysan jiray gudaha magaalada Muqdisho ayaa imaaneysa iyadoo booliska Soomaaliya shalay ay ku dhawaaqeen in bajaaja aysan socon karin wixii ka dambeeya 12-ka habeenimo ee saqda dhexe si loo xoojiyo ammaanka caasimadda ee Muqdisho.
Isimada iyo xildhibaanada Puntland ku matala labada aqal ayaa cambaareeyay shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada Boosaaso. Xildhibaanada Puntland ku matala labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa cambaareeyay oo nasiib darro ku tilmaamay dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Boosaaso. Xildhibaanada oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa waxa ay ku baaqeen in la ilaaliyo nabadda, midnimada iyo kala dambeynta Puntland. Xildhibaanada waxa ay soo jeediyeen in laga fogaado wax kasta oo abuuri kara kala fogaansho ku yimaada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland. Waxa ay ganacsatada, qurbo joogta iyo cid kasta oo door ka qaadan karta ugu baaqay in loo istaago u gargaaridda dadka abaaruhu ay saameeyeen. Shalay shaqaaqa ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxaa ku geeriyooday in ka badan 10 askari kadib muran ka dhashay mucaawino ay magaalada Boosaaso geysay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, isimada Puntland ayaa waxa wax laga xumaado ay ku tilmaameen in carqaladeyn lagu sameeyo isla markaana dib loo celiyo gargaar loo waday dadka abaaruhu ay saameeyeen ee Puntland ku nool. Isimadu waxa ay raaligelin siiyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Marwe Sacdiya Xaaji Samatar. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.